Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo wadato qorshihii ay ku qaadan lahaayeen Yan Diomande, ciyaaryahanka cusub ee Liverpool Victor Munoz oo lasoo bandhigay, iyo sidoo kale waxaa idiin hayaa Liverpool oo difaac doonatay iyo wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ku dari doonaa. Soo dhawaada asxaabta, bal muuqaalka like saara soo asxaabadan u gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe soo saara, bal muuqaalka like-ta ugu didaala asxaabta. Liverpool waxay wadaan qorshihii ay ku qaadan lahaayeen dacyarka cajiibka ah ee Yan Diomande. Yan Diomandka Liverpool waxay rabeen intaan World Cup bilaaban inay soo gebagabeeyaan ayay rabeen, laakiin hadda World Cupka waa bilowday. Xaqiiqdii ninkan wacdaro ayuu dhigayaa oo man of the match xataa wuu qaatay kulankii ugu horreeyey oo xilkiisa u ciyaaray. Marka naadiga RB Leipzig waxay rabaan ninkan inay 130 milyan ku gadaan ayay rabaan haddiiba iibinayaan. RB Leipzig Liverpool xalay waxay u direen dalab 100 milyan ah, laakiin absolutely RB Leipzig waa diideen. Waxay taagiin: "Annaga lacagta ma rabno, 130 milyan haddaan noo keentiin waa qaadanaynaa." Xataa Fabrizio Romano oo wariyaha arrimaha suuqa aadka loo qiimeeyey ahne wuxuu yiri haddii Liverpool ay 120 milyan u diraan naadigan RB Leipzig way qaadan doonaan. Soo marka kolley waa arki doonaa, Liverpool Yan Diomande inay qaadan doonaan ayay u badan tahay. 100 milyan hadda inta ka dhimanba waa lacag yar waayo, 20 milyan camal ka dhiman. Marka Liverpool dalabkii u direen wuxuu ahaa 90 milyan plus 10 milyan oo kuna ah. Liverpool waxaa laleeyahay ninkan Yan Diomande waxay ku qiimeeyaan lacag dhan 86 milyan ay ku qiimeeyeen. Asa dhanba 86 milyan ay ku qiimeeyaan Liverpool. RB Leipzigna waxay ku qiimeynayaan ninkan 100 milyan. 100-kii milyan marka ninkan waa loo geynayay RB Leipzig, laakiin maqaa way diideen. So Liverpool iyo RB Leipzig way heshiin doonaan kolley sida u badan tahay. Ninkan Liverpool ayuu ku biiri doonaa. Haddii Liverpool ku biiri waayana, kolley Liverpool optiono kale ayay haystaan, laakiin Yan Diomande waa targetka number one ee Liverpool ay leeyihiin waa. So inay qaataan ayaa la filayaa Liverpool kolley. Maalmaha soo socda ilaa saacadaha soo socda warar ayaa kasoo kordhi doona ninkan la dhahayo Yan Diomande. Isha ku haya, kolley waa daayir cajiiba. Liverpool xataa waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa ay ku daraan ciyaaryahano sida waxaa laga yaabaa inay ku daraan Elliott, inay ku daraan waa macquul oo RB Leipzig hore ay u rabtay. Xataa waa macquul inay ku daraan Gakpo, xataa waa macquul, inkastoo Gakpo inuu RB Leipzig ku biirayo aana la hubin, laakiin waa macquul inay ku daraan Liverpool. Marka Liverpool wax walba waxay u sameyn doonaan ninka isay ku qaadan lahaayeen. Kolley waa da'yar 19 sano jir ah. Wacdaro hadduu kasii dhigo World Cupkana lacagta way kasii badan doontaa. Marka Liverpool waxyaaba ay ka baqayeen midaas ayay ahayd. Liverpool xataa keliya ma rabtee, PSG ayaa rabaan, laakiin PSG ilaa hadda dalab ma aysan dirin. Marka RB Leipzig waxay sugayaan in ninkan kooxo badan ay kusoo biiraan si ay lacagta kor u kororto. Marka RB Leipzig caqligay ka bateen ciyaaryahankan, waxay rabaan in lacag badan ay ka bixiyaan, laakiin waxaas wax macquula ma noqonayan. Dalabka ugu weynaa Liverpool u gaartay, haddii qaadi waayaan kolley waa laiskaga tegi doonaa. Ayaga RB Leipzig waxay rabaan ninkan inay sii haystaan, heshiis ka siixaan ayay rabaan, laakiin waan arki doonaa haddii Liverpool ay ninkan ay la wareegaan in kale aan aragno. Kolley Liverpool agaasimayaashooda dhan waxay joogaan Maraykanka. Ninkan mar hore ayay indhendheen ku sameeyeen. Haddii ninkan Liverpool qaataan, tijaabada caafimaad xataa Maraykanka ayuu ku mari doonaa. So waan arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordho. Liverpool waxay soo bandhigeen daayarka cajiibka ah Victor Munoz ayay soo bandhigeen. Ninkan heshiiska wuu saxeexay, wax walbo ninkan looga baahan yahayna wuu dhammaystiray. Marka ninkan waa ciyaaryahan Liverpool. Liverpool pagekooda rasmiga ayayna ku xaqiijiyeen in uu ku biiray Liverpool. Xataa ninkan familkiisi dhammaa waxay saxiixeen heshiiska ayay saxiixeen, oo waxaa arkaysaa sawirkan, fiiri, familki dhan waa oo ninkan la dhahayo Victor Munoz familkiisi dhammaa waa. So marka Yan Diomande ciyaaryahan Liverpool waana rasmi waa ninkan. Fanaanadii xataa meeshay taala fiiri. Marka ninkan qandaraaska xataa wuu seexay, warqadiina waa kaasa. So marka waa rasmi, Yan Diomande Victor Munoz Liverpool ayuu ku biiray, waana rasmi. Liverpoolna pagekooda ayay ku xaqiijiyeen. So wax kaloo hadda laga sii hadlo maba jiraanba. Victor Munoz wuxuu Liverpool kusoo kordhiyo waa arki doonaa. Ninkan seasonkii hore wuxuu dhaliyey 7 gool, shan goolna wuu caawiyey. Ninkan xataa wuxuu noqday ciyaaryahanka hal kulan ka sameeya gemiska ugu badan ayuu noqday xilciyaareedkii hore. Ciyaaryahan sidaas sameeye xataa ma jiro shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Marka ninkan laha Victor Munoz wuxuu Liverpool kusoo kordhiyey waa arki doonaa. Ninkan waxaa laleeyahay waa Diogo Jota oo meesha taagan waa ayaa laleeyahay. Ninkan Jota camal ayuu ciyaaraa, xataa ninkan waa jokero, boosas badan ayuu ciyaaraa. Marka Liverpool waxay aaminsan yihiin ninkan Boosaska tirada badan oo ka ciyaaro waxay ka saacidaysaa in Rio Ngumoha oo Liverpool waqti badan uu ciyaaro, sababtaa ninkan boosas kale ayaa la ciyaarsiin karaa. Markaan World Cupkii kulamada laga ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono iyo rikooradii laga sameeyey ayaan soo koobi doonaa. Kulamadii xalay laga ciyaaray, kulanka ugu horreeyey wuxuu ahaa kulankii ciyaarayeen Czech Republic iyo South Africa. Ciyaartaas 1-1 kusoo dhamaatay. Neo Africa xululkooda aad ay u fiican yihiin be, xulalkii Yurub ayay la dagaalamayaan. Kawar xalay ciyaarta 1-1 kusoo dhamaatay. Ciyaartii xigtay waxay ahayd ciyaartii ay ciyaarayeen xulkan Canada iyo Qatar ayaa ciyaareen. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay ayadana 6 ayay kusoo dhamaatay, oo xalay dhagaha ayaa loo laabay xulkii Qatar. 6 aa laga kiciyay, laba roose ayay qaateen xulkan. Walle waa mucjiso waay, laba roose xalay qaateen. Xataa ciyaaryahan hataa kale xun wuxuu ku galaa ciyaaryahan qad dhexe ee u ciyaara Canada ayuu ku galaa. Xataa ciyaaryahankaas waa xulka waa laga saaray oo waa dhaawacmaba. Kulanka xigay waxay ciyaarayay Switzerland iyo Bosnia. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 4 ayay kusoo dhamaatay. Switzerland xalay 4 ay ku badiyeen. So Switzerland waa wacdarayeen. Xhaka mid la dhahayo, Imbwasa mid la dhahayo xataa waa ku jiray oo laba gool dhashay xalay. Marka 4 ay ku badiyeen Switzerland. Kulan kale oo la ciyaaray ayaa jiray oo ciyaareen Mexico iyo xulkan la dhahayo South Korea. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-0, oo kulankoodii labaad oo xiriira ayay badinayaan Mexico. So kulamadaas ayaa laga ciyaaray World Cupkii. Ciyaaryahanadii man of the match ka qaatay kulankii ay ciyaarayeen South Africa iyo Czech Republic, ciyaaryahankan ayaa qaatay oo Czech Republic ayaa qaatay. Sidoo kale kulanka ciyaaraya Switzerland waxaa qaatay Imbawaza mid la dhahay ayaa qaatay. Sidoo kale kulanka ciyaarayeen Canada iyo xulka Qatar waxaa qaatay ciyaaryahankan Jonathan David ayaa qaatay oo saddex gool ku tuurtay ayaa qaatay. Kulanka u dambeeyeyna waxaa ciyaaray Mexico iyo South Korea. Kulankaasna waxaa qaatay ciyaaryahankan la dhahayo El Roma ayaa qaatay. Marka afartaas ciyaaryahan ayaa qaateen man of the matchadii. Rikooradii laga sameeyey, Mexico ayaa noqotay xilkii ugu horreeyey ee usoo baxay wareegka xiga ee World Cupka. Wareegka 32 ayay usoo baxeen. Marka Mexico waa rasmi, laba kulan ayay badiyeen, way usoo baxeen. Marka haddaa laba kulan badisid, waa usoo baxaysaa shaki la-aan World Cupka wareegka xiga. Marka Mexico wareegka xiga ayay usoo baxeen, waa rasmi. Midda kale, World Cupka rikoorada laga sameeyey waxaa kamid ah xulkan Canada xaqiiqdii inay kulan badiyaan kulanna bareeji galaan waa markoodii ugu horreysay abid, waa taariikhda Canada. Hore kulamadii usoo ciyaareen World Cupka tan iyo 1986-dii ilaa 2022-dii World Cupadii ay ciyaareen, Mexico hal kulan xataa ma aysan badin. Lix kulan ayay ciyaareen, lixdii kulan waa laga badiyey. Hadda fiiri, kulan ayay badiyeen, kulanna bareej ayay galeen. So marka Canada aad u wacdareynaya runtii, waa aad u fiican yihiin. Midda kale, rikoorada laga sameeyey waxaa kamid ah South Korea. Xaqiiqdii aad u fiicnaa jireen, laakiin hadda waa laga badiyeyba, oo hadda South Korea kolley nasiibkooda ayay sugayaan. Marka waa arki doonaa sababta rikoorada laga sameeyey World Cupka intaas ayay ahayn. Kulamadii laga ciyaari doono World Cupka haddaan isla fiirno iyo waqtiyada ay soo geli doonaan, kulanka ugu soo horeeyo waxaa ciyaari doono Maraykanka iyo waxaa ciyaari doono xulkan Australia. Labadoodaba guul ayay wataan. Kolley waa arki doonaa tii badiso. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa, qof walba siduu u yaqaano. Haddii badiyaan Maraykanka, way soo bixi doonaan, wareegka xiga ayay soo bixi doonaan. Haddii badiyaan Australian, wareegka xiga ayay soo bixi doonaan. Waa kulan indhaha lagu hayo, waa labadoodaba saddex dhibcood ayay wataan. Markaan aragno kulanka xiga, waxa ciyaari doono xulkan Scotland iyo waxay ciyaari doonaan xulkan Morocco. Waa kulan adag waa. Scotland guul ayay wataan. Haddii badiyaan Scotland, si toos ay usoo bixi doonaan wareegka xiga Scotland. Marka ciyaarta waxay soo geli doontaa 1-da habeenimo ama 7 saac habeenimo, sidaa u taqaanid. Kulanka xigana waxa waaye Brazil iyo Haiti. Brazil waxay raadinayaan guushooda ugu horreeyey inay gaaraan ayay raadinayaan World Cupkan. So marka Brazil hadday badiyaan, waa arki doonaa Haiti oo baxayaan. Kulley Brazil inay badiyaan ayaa macquul ah. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar habeenimo ay soo geli doontaa, amase 3-da habeenimo iyo bar ayay soo geli doontaa, si aan qof walba siduu u yaqaano. Kolley Brazil guushooda ugu horreeyay inay gaaraan ayaa caawa la filaa. Aan aragna. Marka kulanka u dambeeyana waxaa ciyaari doono Turkiga iyo xulkan la dhahay Paraguay. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 12-kii subaxnimo ayay soo geli doontaa, ama 6-da subaxnimo ayay soo geli doontaa, qof walba siduu u yaqaano. Niyow, kulankan Turkiga kulankii hore waxay ciyaarayeen xilli hore ayay ciyaarayeen. Niyow, kulamo waaweyn may noo keenaan xilligan? Aan iska fiirsanay.
Bal fiir, subax alisiya la ciyaaraya kulankan Turkiga iyo wax ciyaarayaan iyo Paraguay. Waan arkaynaa marka ciyaartaas marka waxay kusoo dhammaato anaana kulley Turkiga inay badiyaan ayay rabaan ayagana oo guul darro ayay wataan. Soo marka kulamaas ayaa laga ciyaari doona World Cupka. Soo saadaalay bal ciyaarahaas iyo xulalka badi doono. Bal fikirtiina comment noogu soo qora. Liverpool waxay doonteen ciyaaryahan difaac ayay doonteen oo ciyaaran naadi Tottenham. Ciyaaryahanka waxa la Van de Ven. Liverpool keliya xataa ma rabto oo waxa rabta Barcelona xataa way rabaan. Marka ciyaaryahanka Van de Ven ciyaaryahan shub ah waay, waana ciyaaryahan Hollandees ah. Mid kale, ninkan ogaa waa taageer weyn ee Liverpool. Asaga iyo familkiisa Liverpool ayay aad u taageeraan, oo waxaa arkaysaa asaga iyo aabihiis mar ay sawir ku wada jiraan ayaa arkaysaa. Marka Liverpool ciyaaryahankan ayay rabaan. Koley wararka kasoo baxa dhankaas iyo Holland ayaa sheegaya in Liverpool iyo Barcelona ay rabaan ninkan la dhahayo Van de Ven inay qaataan, inkastoo wariyahan arrimaha Ingiriiska hadla uu beeniyey, Alex Crook wuxuu beeniyey in Liverpool ay hadda ay ku dhow yihiin ninkan la dhahayo Van de Ven. Wuu beeniyey, laakiin wixii soo baxaba waxbaa ka jiro. Marka waan arki doonaa. Liverpool marka ninkaas ayay rabaan inay qaataan. Sidoo kale Liverpool ciyaartooy kale ayay rabaan. Haddii Yan Diomande ay waayaan, ciyaartooyda bedelo u noqon karo waa mid Maal la dhahayo, sidoo kale iyo Kuma Minda, sidoo kale ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Lille xataa Mati Fernandes. Ciyaartooyda waxaa la idiin sheegaya waaye waa ciyaartooyda bedelka u noqon kara waay. Midka Liverpool waxaa la yaabanahay niyahow Rafael Leao. Liverpool waxay u arki laayihiin Leo waaba ciyaaryahan shub eh. Liverpool maxay u arki laayihiin? War Leo gool ayuu ku dhalinaa. Fiiri, season walba 10 gool, 15 gool waa ka helaysaa. Marka Rafael Leao Liverpool maxay u arki laayihiin? Waana lacagta uu ka yaryahay ninkan, lacagtiisa uu ka yaryahay ninkan. 60 milyan lagu heli karaa Rafael Leao. Liverpool maxay u qaadi laayihiin? Maxay u arki laayihiin? Kooxdiisa xataa inuu ka tegi doono ayuu xaqiijiyay Leo. Ahawa marka xaa qaldan? Kale waa arki doonaa haddii Liverpool ay ninkan lagu adkeeyo Leo inay qaataan waa macquul, laakiin Liverpool maba ugu jiraba listiga ciyaartooyda raadinayan, maba ugu jiraba Rafael Leao. Rafael Leao ciyaaryahan fiican waa Mane camal, waa xoogsanaa ninkan Liverpool, laakiin maba arkaanba. So midkan ninkan dhaawacna ma ahan. Marka asxaabta, waan arki doonaa featureska Liverpool ay ku ciyaari doonaan Premier League season soo socdane. Waa saacado kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa, kaas muuqaala ka dhigi doonaa. Saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kale wixii soo cusbanaado, squadka Liverpool ku ciyaari doonaan, waxaas dhan intaasoo dhigi doonaa insha Allah. Isha ku haya. Haddaa u gudagalo wararkii caalamka ciyaarahani, Neymar ma ciyaari doono xilkiisa kulanka ciyaari doonaan Haiti. Waa rasmi, Neymar wuxuu kusoo laabtay tababarka buux ayuu kusoo laabtay, laakiin Brazil ma rabaan inay ninkan halis ay geliyaan. Brazil waxay rabaan in kulamada soo socda ay ninkan ku xamaashaan ay rabaan. Marka Neymar ma ciyaari doono kulankan ay Brazil ciyaari doonaan ay Haiti, ma ciyaari doono. Midda kale, waxaa la arkaya Szoboszlai oo la kareynayo pageka rasmiga ah ee soo dhigeen Ibrahim Konate naadigan Real Madrid. Real Madrid ayay ku dhawaaqeen Ibrahim Konate. Marka waxaa la arkayay Szoboszlai oo la kareynayo Real Madrid. Szoboszlai way rabaan, aad u jecel yihiin, waa macquul inay qaataan, laakiin hadda Liverpool wadahadal ayaa u socda oo qandaraas ku dhina. Hadduu diido, absolutely Liverpool waa iibi doonaan. Kulankii xalay Canadana waxaa ku dhaawacmay khadka dhexe ee xulkan Canada, Kone ayaa ku dhaawacmay. Ninkan wuxuu maqnaan doonaa 4 bil ilaa 5 bil. World Cupkiisa u dhammaaday ninkan. Xalay tackle xun ayaa wuxuu ku galaya ciyaaryahan u ciyaara xulkan Qatar ayaa ku galayo, roosuu qaadana, laakiin ciyaaryahankan asagana waa dhaawacmaba oo koronka ayaa laga saaray, bilooyin ayuu maqnaan doonaa ninkan. Midda kale, Messi iyo Jonathan David ayaa noqdeen labada ciyaaryahan ilaa hadda hat-trick ka dhaliyey World Cupka socda. Labadooda xalay waxay dhaliyeen hat-trick. Jonathan David xaloo dhaliyey, habeen ka horeeyana wax dhaliyey Messi. Soo marka waa labada ciyaaryahan ilaa hadda World Cupka ka dhaliyey saddex gool dhaliyeen. Marka asxaabi, saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool iyo World Cupka cusub intaas. Kolley wixii soo isbanaado meesha isha ku haya oo kambaleelka furta, sawir degdeg ayuu soo gaaro. Muuqaalkan asxaabi hala share gareeyo oo la kala saaro muuqaalka soo asxaabi u gaaro. Ciwaankana sabtaa soo saara aadam asxaabtida hala soo dhawaado.